Dhiibayninna ha guursanin. Haddaad nin guursanaysidna
Caadiya ninaan dhiibin waan erayaa.
Haddaad nin guursanaysidna Murursada ha guursanin, wuu harka badan yahay.
Ha igu soo dhisin. Waa maxay? Waa maxay dhisin? Bisin maxaa tadhi?
Abgaal ha iga guursanin, muufiya macsaray ko kaaga siinayaan.
Ay.
Isaaq ha iga guursanin, naashaha soo kari aan marqaamay bay kow kaaga siinayaan.
Sax.
Jidwaaq ha guursanin, Jidwaaq ha guursanin, naagta Ogaadeen fur, naagta Ogaadeen fur bay kow kaaga siinayaan.
Sax.
Ogaadeen guurso.
Ogaadeen ban insha Allah guursanayaa.
Oo Maxamed Subeer guurso, hoosna ha oga degin, ma garatay? Dhiigu biyo maaha ileena waxaan tuufa laguma
Maxamed Subeer ree Cabdulle un baan guursanayaa, ree Cabdulle.
Haba ka deginba, haba ka deg, halkaa ku ekeeba Subeerka. Subeeriyadda haddaad taagan tahayba, nimankii Halac Dheere waa yahan jiraan nahaye, neef buu ka laaci jiray. Halkaa haddaad joogtid, adreyska waa joogtaa, GPS-ka arrived weeye. Waa taagan tahay.
Anad isoo bar inuu gabay ii qaadaa rabaaye, kii yaraaye naga dhashay.
Kee?
Anad.
Ana isoo barkulaha naawina ceebiye kaas isagaan maalin walbaba u doodnaayo. Waxaa weeye abwaan baahanaa la yidhaahdaayo. Ninkaas Ogaadeen waxba ooma qabto, ma difaaco, nin raga ma aha, ma garatay? Waa inaga saqiiray, Xamday u bixiyeen. Markaan meelaha ku arkay libaaxa ku dhuftaa, waxba ku balax, ma garanaysaa? Iska daa, anugu hadda maalin wuu ila googoosanayo, meelaha iga caaye, mataqaanaaye, laakiin wuxuuna ogeyn anu inaan curadkii reerka ahay oon aadan khayr ahay oo, ma garanaysaa? Dhib ma lahaan, waan ku qaatay, waan ku qaatay. Markaan arko inuu ii baahan yahayna waan soo dallacaa, ilaan doqonkayga kama tage, tunkaan saartaa. Intaan kala maqannahayna Mindibuu wataayo saan buu ii caayaa, ma garatay?
Tunka saaro weligaa.
Laakiin dee waxaan u joojinayo, ma garanaysaa?
Adu nin reer dhan matalayaa tahay, nin reer dhar wataan baa tahay, ninaan ku faanaa tahay, ku tashanaa tahay, cay waxba kaama bedelayso.
In adeeray maqalay wuxuu yidhi ma laguu warramo inuu waa baryo dadku walba waxaas, ma garanaysaa? Aniga jabkay waan qarsadaa. Reerkan ka dhashay qaar kamidoo lugaha igu dhego way jiraan oo cadow igu ah, laakiin ma bandhigo oo mataqaanaa inaan sheego ma jecli wallaahi. Keli ah qadiyadda reerkayga waxaan ogahay community inuu igu xiran yahay, Ogaadeen inay jecel yihiin, deegaanka o dhan in la iga jecel yahay, dadkaygu inay rabaan ba ogahay. Marka ooma joojinayo dee qof iyo caaye iyo qof, ma garanaysaa, kaleeto meelahan jooga midna ooma hadlo, ma garatay? Marka in adeer guulayso, aad baa u qurux badan tahay. Goormaad soo dhammaysta iskuulka?
Waxaa iga dhiman 6 bilood.
6daa bilood waa ballan madaxweyne Mustafe anaa kula kulansiinaya, waa kuu geynayaa. 6daa bilood iisoo, ma garanaysaa, ma xafiiska maaliyadda ku fadhiisanaa mase wasiir caadi aad rabtaa?
Wasiira waxaan doonayaa sharashuurka yara ciilaan doonayaa.
Horta mid baa kuu sheegayaa, deegaanka dad badan baa inala dega, Akishaan inala dega oo inala leh, Dagoodi baa inala dega oo inala leh. Inta deegaanka nala degan waxbaaba isla leenahay, walaalanna waa nahay, laakiin wixii bannaanka ka imaada Maya, kuwa deegaanka nala degan ee aan walaalaha nahay ee annaga nala degan, annagana aan la deganna walaalaha nahay, kuwaas iyo annaga walaalaan nahay, waa kala guursanaynaa, waa wada noolnahay, waxbaa wada leenahay, xafiisyadaan ka wada shaqeynaa, bele ma jirto.
Dad deegaanka kala kari lahaayeen.
Laakiin dhibaatadu waa bannaanka.
Waa banaanka wallaahi. Maanta waxaan tegay rifilaalka oo maxaabiistii dadkii la hayay dee sida ciidankeena u ilaalinaya waad yaabaysaa. Dadka daaya baa lagu yidhi, waa dad Soomaaliyeed, xaggaa waa la daweynayaa, waa maxaabiis, ha la hadlina, eega kasoo noqda. Innaguna waxay soo qaadanayaan fiidiyoyo dad kale ah ay meelaha la wareegayaan, maxaabiis baan haynaa, xaggan baan haynaa, nin Ogaadeen miyaa jileec lagu yaqaanaa? Dad ooyay noo keeneene.
Maya hun, deegaanka Soomaali Galbeed dowladda ka jirta, madaxweyney leedahay, ciidan bay leeyihiin, dad lagu degdegi kara ma aha. Argagixisadii soo duushayna eber baa laga dhigay, 500 baa dhulka laga dhigay, ma garatay? Sida logisidaa loo daadiyey, sida logisida dhulka la daadiyey, 500 baa dhulka laga dhigay. Ilaa ma aha dib inay usoo laabanayaan. Arsenaal iyo argagixiso iyo maleeshiyaad beeleed bay ahaayeen kuna soo duulay Soomaali Galbeed inay qarax iyo dhibaato la imaadaan. Laakiin meesha farda uuriyaa jooganayo, ciidan waxaa jooga 20 jiro ah oo ishooda mudac gelin, laandheerayaala oo waxaa jooga dagaalamaya niyo, Liyu Police baa la dhaha niyo, farda uuriya niyo.
Waxaa la yidhi ma garanaysaa?
Yaan ku qabanin nimanka, ayaan kaa hor imaanin. Hadday Liyu Police ku qabtaan malakumowd baad la taagan tahay aye.
Waxay dhaheen Waxay dhaheen nabadan ku badheedhnay bay dhaheen, hurdadan boganaa, birmad owliye waye, Liyu Boolis baa risana.
Gabayga kusoo celi bal mise dhaanteed.
Nabadan ku badheedhnay bay dhaheen, hurdadan boganaa, birmad owliye waye, Liyu Boolis baa risana.
Baarisana wiilashaas Farda Ooliyo ha laygu salaamo. Farda Ooliyo waxaad ku dhahdaan the one and only walaalkiin baa idin soo salaamayey, walaalkiin.
Is Xuseen Oji baan dhahayaa.
Waa idin soo salaamaya aabbo, waan idin salaamaya Liyu Boolis, waa idin taageersanahay. Dalkiina inaad u dhimataan oo difaacataan, laandheerayaal baatiin, ilmaadeerayaal, wadankiina idinkaa mas-uulka ah. Dadku idinka idinku seexdaan, shacabku idinka idinku seexdaan. Haddaydan idinka jirinna argagixisadu inta hadda ay samaysay in ka badan bay samayn lahayd, laakiin idinkaa ka hortegay. Waayahay.
Liyu Boolis baa halkaa ku joognaa in adeer adna guulaysan ku leeyahay. Nabadda aroortii iskuulka dhagaa iska tagnaa, nabad cid waxna dhahda male, magaaladana iska joognaa, cid kala dhahda male, iyagaabaan halkaa ku joognaayo nabadda iyo waxaasoo dhan ku qaadanaynaa. Waxaasna garfeydho Mustafe Cagjar, madaxweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida ka dambeeyey, ma garat?
Aad u weyn, aad u weyn.
Adna Xuseen Oji iyo derbiyada adag ee social media noo fadhiyo, difaaca qaranka ma difaac.
Mayhuna maalintan dhashay baan difaaca bilaabay. Waxaan waa naturality and international weeyaan, waxaan waa caadi, ma garata, wax dhiba ma jiro oo waxaa weeyaan nina dhiiggiisa iyo qadiyadiisa dee kama kaftamo. Ilaahay baa ogaadan iga dhigay. Qof kastana maanta qabiili weeyo, reerkiisu difaacdaa. Marka cadaab ku geli mahayo reerkaagaa difaacatay, cadaab ku geli mahayo haddii laygu cadaabayo reerkaagaa difaacatayna. Ogolina ogolne.
Doofaarka cilaan baa loo cadaabaa.
Marka mar kalaan sheekaysanaynayo waan soo qabanaya, ma garatay, xoogaa.
Ay, walaal, aad baan ku salaamaya, guulaysan noloshaas noo xumayso.
Haye, inaad qaade sidoo kale. Okay, yubos cb-ganaad igu soo dhisaysaan. Maalmahan waxaad maqashay dee ninkii Xuseen Oji ah ceel shidaal baa laga helay oo qofkii u tagaba canshuurta waa ka soo qaadaya, soo ma?
Horta sheeka ku haya. Ani horta ani kuguma farxin, saaxiibkay waa tahay, kuguma dabaaldegin. Niow ninka raggaa mararka qaar reerkiisu isqaba karaan, mafahad, waana heshii karaan, mafahad. Dadka reeraha dhex cararna mihi, dhaqankaas aqaanaa. Maanta nin in adeerka amba gabar in adeerta amba haddaa isqabatiin beriyaa heshiinaysa. Ani marka dhexdeeda maku dhumaa, mafahad, filkaas ma gelaayo. Marka haddii wax jiraanna waxaan rajaynayaa inaan problemkaas xalisiina rajaynaya. Soomaali raagsi.
Warna salaan annaga nacala aaba ku ana man salaanta annaga nin abgaala salaanta Daarood kale.
War waa ku salaamay.
Maxkamadda Daarood salaan, maxkamadda Daarood waxaan ciyaala suuqa.